Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan diryaantii baa khayrta qaaliga magastunka calaysa ka joogtaan halkaad naga daawato channelkeena Halabuur Caawi Bilowana walaalkiin idile soo dhawaada. Haddii haddaa wada nagu cusub tahay, subscribe saar. Sidoo kale waxaanu kaa codsanaynaa macnaha muuqaalkan inaad like saarto, macnaha noo like gare. Waxaan doonaynaa inaynu gaadhno ilaa 2K ama 1K like inaynu gaadhsiino insha Allah. Marka xagga like-ta inaga geejiyo, inaga macaaneeya, because like-tu waa dhiirigelin. Aad baan adigu mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan doonayay inaynu barta kaga hadalno arrin yar oo miidiyahan ku arkayey. Inantan horta markaan muuqaalada dib u raacay, wax wanaagsan mooye wax xun kumaan arag, balse waa markii ugu horreysay inantan aan arko. Waxaa la dhahdaa Amaal Kayse, laakiinse ma aha qof miidiyaha ku cusub ee aniga markii ugu horreysay aan arka ay tahay. Amaal Kayse waxaan arkayay muuqaal si qaldan dadku ay u qaadeen, meelo fogfogna ay ka tuureen, xitaa se dadku ay xitaa se uga soo hadlayaan ama sawirada tableenada ay soo qaadanayeen ay tahay mid dadka argagax gelinaysa ama naxdin gelinaysaba. Waxa weeye markaad aragto qof macnaha wax xun sameeyey, waxa weeye xumaanta qofkaas haddaad qariso 100 xumaanood ood leedahay, waadna Ilaahay qariyaa. Macnaha dadka ceebtooda asturtaadna Ilaahay ceebtaada ayuu asturaya. Waxa weeye Amaal Kayse dee horta qofka ay dee macnaha muuqaalkaas laga gudbiyey ama muuqaalkaas maraha bulshada la dhex cararaya waa muuqaal iyada iyo odageeda ah. Amaal Kayse waxa ay soo bandhigtay dadkii ku lahaa Amaal Kayse oo nin la tumaysa Amaal Kayse, macnaha hadalkii bay fool xumaysiiyeen, xadkii loogu talagalana ay ka saareen. Waxa iyadana dantu ay ku kaliftay in ay soo kaxayso waalidkeeda oo ah aabaheed. Kadib aabaheed waxa uu caddeeyey muuqaalkan aad arkaysaan weeye, waxba yaanan ka hordhicin, wax badan buu ka hadlay odaygaasi, welibana aabbaha Soomaaliyeed. Bal muuqaalkan ila yara daawado, ila yara dhegeysta.
Kuwa lasoo kalifay ka hor aaba lasoo kiraystay, maxaad ka horleed kuwa ya?
Wallahi wax badan oo beriga hore jiri jirin ayaa imika soo baxay.
Baa imika soo baxay. Tolaaba maxaa ugu wacan saba, maxaa ugu wacanaabo?
Dee waa dadkii waa damiir ka xumaado. Runtii iyo beentoodii kala garan maysid.
Allahu akbar.
Horta muuqaalku waa muuqaal yaroo gaaban, waxaan ku arkay qeybta TikTokta. Muuqaalkan wuxuu odaygu kaga hadlayaa in Soomaalidu aanay sidii hore iyo si u dhow toonaanay ahayn, maadaama odayweyna waayeela yahay, waayo badanna soo jiray, waayo badanna jiray, Alla cimrigaa u siyaadiyo. Doorta waxyaabaha uu ka hadlaya waxyaabaha xaqiiqa oo waaqaco jira weeye, Soomaalida ka dhex jira. Ayada waxa uu caddaynayaa aabaheed inuu ninkaa u meheriyey, uu qabo ninka la yidhaahdo Farxaan, miyaa la yidhahdaa Farxaan la yidhahdaan jecelahay, uu qabo, uu yahay odageedii, ninka meheriyey ee inanta bixiyeyna uu yahay aabaheed.
Dad badan la karaystay jira saa annaka noo hadalo, saa noo dheean, saas iyo saas.
Oo qofka cay.
Qaarna waxba ka maqlay markhaati beenaale iyo maxkamada ka furan.
Markhaati beenaana bahe.
Iyo maxkamada ka furan oo lacag ku qaataan, anaa ku furay waxaase.
Waxaa dhe.
Lacagtaasi.
Allahu akbar, Ilaahay baan ka magan galnay.
Dadkanu dadkii aynu naqaani maaha.
Waa run, waxaa soo baxa qaar aan la garanayn. Aaba meherkayga guurkayga ugu dambeey soomaad joogin Farxaan, soomaad joogin, soomaad meherin. Dad baa been sheegay, maxaa ku oran kuwa ha noolaadeen dhe.
Maxay leeyihiin?
Waxaa doontaa soo bandhiga dhe. Aaba beenta baa bartay moogta.
Sababtan uu leeyahay beenta faraha lama kala faraha.
Acuudu billah, acuudu billah.
Dadka dambe beenta ku fara badan.
Maasha Allah. Saad muuqaal ka dhex dheehanaysa, aad ka dhex aragtaan. Waxa weeye haddaba meesha taallaa waxa weeye mid waxaan faraya dadka miidiyaha, waxa weeye markaad wax aragtaan wixii ha buunbuuninina, ha fool xumaysiinina, khadkii loogu talagalana ha ka saarina. Inanta aad waxa aad ku aragta ama labada qof is jecel ee aad aragtaan muuqaal qaldan mararka qaar kasoo dhex baxa, xitaa ka dhex yimaada dhexdooda aad aragtaan, ha isku dayina inaad idinkuna 100 kale oo inoodo aanu qofkii lahayn aad dakada ka saartaan. Oo qof runtii aad u qalbi wanaagsan markii muuqaaladeeda bilowdo, bal xitaa waxaad isku daydaan muuqaaladeeda qaar ka mid ah inaad daarto oo daawato. Macnaha waa qof iisaaniyad badani ay ka muuqato. Waxa meesha taalaade waxa weeye dadka qaar media waxay ka dhigteen guri hooyi bay ka dhigteen, sidii aqalkoodoo kale ka dhigteen. Xagga miidiyaha Snapchatka, TikTokta, waxyaabahaasna dumarka waxay u gashay booskii muraayadda. Macnaha inantii moolkii bay soo qaadaysaa, way isku daadaawanaysaa, muuqaal yaroo aan qurux badnayn bay iska duubaysaa oo runtii jidhkeeda qaybo kamid ah ama timeedoo kale qaawan yihiin, odaygeedoo kale leedahay ka waran baby, wax saas iska leedahay. Kadib private bay ka dhigaysaa, muuqaalkeedu ugu jiraya, macnaha cid kale ma arkayso. Marka la jabsado muuqaalada meesha loogu tegaya, waxa weeye waxyaabo aanad raalli ka ahayn ama aad is leedahay markaaga horeba hadduu kaa baxo wuxuu kugu keenayaa damage ama dhibaato kugu keenayaa.
Ha ku haysanin mobilkaaga, siibahaanba dumarkaa u badan. Iminkan ragga ma arkaysid xitaa nin garafiino isagoo xidhan sawir garafiina uu ugu jiro mobilkiisa. Markuu is arko uu isdhilid garaynaya, xunbaa ku oranaya qalxantaadii balka ka muuqata iyo waad qalashay iyo waad qamaday iyo niyow foolxumadaada ummadda ka qariyo, wuu isdhilid garaynaya. Macnaha dumarku iyagu mar kasta dadka ismahadiya. Waa sababta guriga ay habluhu joogaan mar kasta looga helo waxyaabaha isqurxinta iyo sidoo kale muraayadda. Guri kastoo ay muraayadi taalo waa guri inanay joogto. Astaanta hablaha guriga inay hablo ku nool yihiin caddaysa weeye. Guriga iskaabladu ay joogto muraayad lagama helo, laakiin karfeedh waa laga helaa. Ninku muraayad ma raadiyo, laakiin karfeedha saas isku oranaya, dhag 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 dhag, saasuu gacanta ku horsanayaayo, idnuu iska baxaya. Ma eegayo timihiisa haddii halkaa xuub ka saarantay, haddii halkaa xashiish yar ka saarayay, war ma hayo. Laakiin guriga habluhu ay joogaan markasta muraayad baa laga helaa. Macnaha dumarkeenu aad bay isku daawadaan. Ee waad hadii aynu isku dacaydina xaska daawansan iyo gabadh baa taa garanaysaa. Marka waxa weeye hableena Soomaaliyeed halkii muraayadda ta isku egtay muraayadda dhigaysa, ile muraayadda sawirka may qaadayne. Imika waxaa soo baxay application yaroo filteraayo dumarkiisa saarayaanoo video waayo mobilka ugu jiraya. Waxaa helaya xayawaan maanlaawe ayaan darane xumaan raadiye ayaa helaya. Waa kaa 100 meelood oo aan loo baahnayn uu muuqaalkii ka tuuray. Maalin walbana lagu jiri maayo uun inantan wayna wanaagsanee ka daaya, inanta kale wayna wanaagsanee ka daaya, inantan inankanaan xumaynaya ka daaya, lagu jiri maayo. Waxa weeye qof kasta wixii u darana wuu ogyahay, wixii u roonna wuu ogyahay. Waxa weeye hablo waxay ku qaldan yihiin waa loo sheegaya, qaladkooda waa loo sheegaya. Waxa qaladkooda uu yahay inaad muuqaalo aad ka ooyeysaan ood ka cabanaysaan ama hadal aad ka keenaysaan inaad moobiladiina ku haysataan waa qalad. Midda labaad ee qaladkaahna waxa weeye in miidiyihii ay kusoo bateen dad baashii buunbuuninaya. Dhinacaasaan soo xiiranayaa, waxaa lasoo qaadayaa editing, dhinaca kale laga xiirayaa, waxaa la odhanayaa cawiloo dhukurtay. Waa dhinac quraan soo xiirtay, hada kule wax iga sheegayso dhinacaygaa aan xiirtay wax ka dheh, dhinacii kale ee ii bad qabayna haygaga darine. Markaas Soomaalidu waxbay arkayaan, waxbay buunbuuninayaan, khadkii ka saarayaan. Marka waxa weeyaan taasi ninkaa muuqaalkaas kula jira waa wadageedii, waana saygeedii xalaashaha. Muuqaalkaasna si qaldan buu uga soo baxay, si qaldan ha uga soo baxee. Dadka sida qaldan haddana usii tarjumaya ee sii fogeynayaana aad iyo aad biyaguna ayaan dirayin. Ee waxa weeye waa duruufta keentay inay aabaheed keentay miidiyaha. Waxay keentay aabaheed, waayo way ka firsan weyday, waa ay ka noqon weyday. Aabaheedna waxa uu sheegay in xitaa wax kale iska daaya, maxkamadaha ay joogaan rag iska fadhiyo oranaya ma dhul baa lagugu haystaa? Haa, anaa kuu dhaaranaye, waa ii dhehe, anaa kuu dhahaye, kuu dhaaranaya, maxaad ii ogashay? 1000, 2000, may 300, 500 si wallaahi billahi isagaa leh wuu ku jiidaya. Markaa waa oday weyne waayeela, wax badan boogay, waa runtiisa, waa hadallo faniya, waana hadallo dee runtii dee wax lagu qoslo weeye oo lala yaabo, si marka loo eegana wax laga naxo weeye. Nin dhan oo oranaya arana iskaga kaa dhaaranayo, oranaya waxaa waanu joogay imsadii oo garanaysaa. Waa alla ka cabsigii baa dadkii ku yaraaday. Markaa waxa weye bir Rabadaan baynu ku jirnaa, bilo khayr baynu ku jirnaa. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Bishaa Rabadaanna kuwii ka faasaala ha inaga dhigo, ceebteena kuwii astura Ilaahay ha inaga dhigo, ceebahooda kuwa asturo Ilaahay ha inaga dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xig kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.